Baraha bulshadu waxay qayb ka yihiin nolosha aadamaha oo dhan. Markaan fiirino dalalka caalamka, markii hore waxaa jiray nidaamkii hore oo saxaafadda caadiga ahayd oo maamulo amaba lahaa xeerar lagu dhaqo, laakiin haatan waxaa soo kordhay baraha bulshada oo qof walba oo haysta qalabka amaba telefonka uu isticmaali karo. Marka maadaama bulshadu ay u baahan tahay mar walba in lagu hago wadada wanaagsan, waxaana la qumanaatay in aan shirkan isugu yeerno oo aan marka talooyinkiina dhegaysano, annagoo u turayna shacabkeena, ogna meesha aan ka nimid, waayo Soomaaliya waxay ka timid meel aada u fog oo dhibaatooyin badan waddanka ay ka dhaceen. Marka baraha bulshada loo isticmaalo in lagu gudbiyo fariimo wanaagsan waa wax ka taraya in Soomaaliya dib u dhiskeeda qayba ka qaadato. Laakiin waxaa khataraha inta badan keenaya oo inta badan dadku ay isla ogol yihiin in faafinta wararka been abuurka ah, in dadka la masabito, in la kiciyo colaado iyo in dhibaatooyin kale bulshada laga dhex dhalay. Taas ayaa ah mid mas-uuliyaddeeda ay dowladdu si aada u aragtay in aysan ahayn wax sii socon kara. Marka maadaama loo jihaystay sidii xal loogu heli lahaa, waxaana la gudboonaatay in xalka uusan ka imaan hal dhinac oo aysan dowladda keliya ka imaan, balse bulshadu qayb ay ka qaadato inay xalkaasi ay qayb ku yeelato. Bishii February ayaa golaha wasiirada arrintaani ay ka hadleen, qaraar ayay ka soo saareen. Marka intaasoo dhan waxaa soo socda wada tashiyo ku saabsan sida loo wajihi karo, ilaa aynu maanta soo gaarno oo aanu halkaan idinku casuunno oo aad fikradihiina ka dhiibataan sidii baraha bulshada si wanaagsan loogu isticmaali lahaa. Ujeedkana ma ahaan in la xakameeyo xorriyatul qowlka, waayo xorriyatul qowlka waxa uu ku xusan yahay dastuurkeenna, waana arrin aan dhiirigelinayno ka dowlad ahaan, balse waxaan rabnaa in shacabka loo turo. Si shacabka loogu turana, waxaan halkaan u fadhidaan in doodaha aad yeelan doontaan ay ka soo baxaan natiijooyin wax ka taraya in arrintaanan wax ka qabanno. Sababta halkaan u nimid keliya maahan in aan 2 maalmood markaan hadalno wixii ka soo baxay noqdaan final ama kama dambays, balse waxaa jiri doona kulamo kale, talooyin kalena waan dhegaysan doona dhankiina ka imaan doona, innagoo diyaar u ah wada shaqayn. Arrintaana aad si buuxda maskaxda ugu haysaan inay tahay dhibaato bulshada haysata, qof walba halkan fadhiyana uu qiri karo. Marka warar noocaasa lasoo dhigo baraha bulshada oo bulsho lagu kicinayo, dhiig uu daato, mana aha wax markaasi lasii fiirsan karo. Aan filayo in damiirkeena aanuna siinayn in aanu arrimo noocaasa dhiirigelino. Marka ujeedka halkaan u fadhino hore ayaan u xusnay. Waxaan filayaa doodaha ad yeelan doontaan in ay kasoo baxaan natiijooyinka aan halkaan isugu nimid. Qof walbana xur ayuu u yahay inuu bixiyo fikirka uu ka qabo, balse natiijadu ay noqoto mid bulshada iyo shacabka iyo waddankaba lagu danaynayo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Shirkan waa inuu furan yahay.